الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan ay u sugnaatay, naga dhigay muslimiin, na waafajiyey jidkiisa xaqa ah. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ma simin. Qaar Ilaahay baa doortay oo mu'miniin ka dhigay, jidkiisa xaqa ku hanuuniyey, qaarna isagaa ka lumiyey. Yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuuniya, diintan islaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo diinta xaqa ku hanuuniya, waa qof Ilaahay doortay. Am najcalu lmuslimiina kalmujrimiin buu Rabbi yidhi, maa lakum kayfa taxkumuun. Isku mid maaha. Marka mu'miniin iyo hayru lmu'miniin ma sinno. Mu'miniinta naftooda, kuwa Ilaahay rumeeyey naftooda waa kala fadilan yihiin. Qaar baa Ilaahay doortay, mu'miniinta dhexdooda ka doortayoo khayr badan waafajiyey, aakhiradooda garansiiyey, niman adduunyadu ayna duufsaninoo adduunyada intay ka zaahideen aakhire xaggeeda u batay yaa Ilaahay ka doortay. Marka waxaa gef ah ama khalad ah in dadku ay ku fiiriyaan uun adduunyada iyo nicmadeeda uun ku qiyaasaan doorashada Rabbi addoonka uu doortay. Xadiid nebiga ka sugan calayhi salaatu wassalaam, nebiga wuxuu yidhi: ina Allaha yucطi addunyaa man yuxibu waman laa yuxib, walaa yucطi addiina ila man yuxib. Ilaahay adduunyada iyo khayraadka adduunyada iyo nicmooyinka adduunyada midka uu jecel yahay iyo midkuusan jeclayn labadaba waa siiya, laakiin diinta ma siiyo qofka uu jecel yahay mooyaane, qofka uu doortay waaya. Marka qofkii hadda kitaabka Ilaahay dhugsadoo fiiriya ee wax ka fahmaya, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam u fiirsada, waxaa u caddaani calaamooyin iyo astaamo addoonka Ilaahay uu doortay uu ku arkayo. Niyadiisa Ilaahay baa naga yaqaana, laakiin daahiran qofkii u fiirsada wuu helay, calaamooyin buu arkayaa. Calaamooyinkaas waxaa ka mid ah addoonka inuu Ilaahay Rabbi waafajiyo intuusan dhimanin ka hor camal saalixa, camal wanaagsan. Camalkaas wanaagsan ha noqdo mid badani ah. Acmaasha qaar badani weeye, sida salaadda oo kale, waa la istaagayaa, waa la foorarsanayaa, waa la sujuudayaa, waa la soo kacayaa, jirka wey badani. Acmaasha qaarna waa maali, sakada oo kale, sadaqada, xajka markii loo baxayo, waa labaduba isugu jiraan, qofkiina waa safrayaa, maalna wuu ku bixinayaa. Acmaasha qaarna waa qowl, qur-aankood akhrinaysa iyo adkaarta. Waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiya acmaasha khayrka, acmaasha saalixada waafajiya, ha noqoto badani, kan badanka iyo jirka laga sameeyo, maali iyo qowliba ha noqdee. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddeeyey qofka liibaanay, liibaan weyn oo janno geli weeye. Haddaad maqasho fulaanun faaza, waa qof Ilaahay naarta ka dheereeyey, jannana geliyey. Faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkaasaa liibaanay, ee maa qof uun maal yar iyo wasakh wax yar oo adduunyada la siiye maaha. Waaya, haddii Ilaahay adduunyadiina ku siiyo, camal saalixana ku waafajiyo, yaaba heli karaba, waa khayr fara badane. Camal maalkaas iyo khayraadkaa lagu siiyaad janno ku gadanaysaa. Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiiman. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan wuxuu yidhi: Ilaahay addoonkiisa haddii uu la doono khayr, isticmalah, uu shaqaalaysiin, shaqo khayr ayuu waafajinayaa. Markaasaa la yidhi: kayfa yastacmilu yaa rasuula Allah? Markaasuu yidhi: yuwafiquhu licamalin saalixin qabla almowt. Shaqadaasuu Ilaahay yani waafajinayaa, wuxuu waafajinayaa camal saalixa. Camalkana muxuu saalix ku noqdaa? Saddex shardi. Qofka samaynaya waa inuu yahay mu'min.
Camalkaaga dee Ilaahay dartii waa inaad u samaysaa. Ha la i arkay, ha la i maqlo, ha laiga sheego ayna noqonin. Ikhlaas in lagaa helo weeye. Shardiga saddexaad, camalkaaga waa inuu waafaqsan yahay hadyiga nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Jidka nebiga waa inuu waafaqsan yahay. Meeshaana maxaa laga fogeynayaa? Bidca. Haddaad waxaan nebiga ka sugnayn, jid uusan nebiga marin aad marto, khayrba adiga ku tilmaan, khayr maaha. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun marduudun calayh. Marka saddexdaas camalkaa saalixa la waafajinaya, yuwafiquhu licamalin saalixin qabla almowt, intuusan dhimanin yaa Ilaahay wuxuu ku hagayaa, ku hanuuninayaa camal saalixa. Waxaa kaloo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi markii la weydiiyey dadka yaa ugu khayr badan, ma dhihin qofka ugu maal badan, caruur badan iyo mansab fulaan lama dhihine, wuxuu yidhi waa qof Ilaahay cimriga u dheereeyey, cimrigiisa dheereeyey oo camal wanaagsanna sameeyey. Man taala cumruhu wa xasuna camaluh, camalkiisana uu wanaagsanaaday. Qofkaasaa dadkoo dhanba ugu khayr badan. Waagii barya, saacad kasta, ilbiriqsi kasta khayr buu siyaadsanaya. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar. Markii haddana la weydiiyey dadka yaa ugu shar badan, waa qof cimrigiisu intuu dheeraaday camalkiisuna uu xumaaday, isagana daqiiqad kasta, maalin kasta, habeen kasta xumaan buu siyaadsanayay, dembi yaa loo qorayaa. Marka calaamooyinkaas ku tusinaya towfiiqullaahi subxaana wa tacaala, towfiiqda Rabbi uu addoonkiisa khayrka waafajiye, waxaa ka mid a in Rabbi uu waafajiyo addoonkiisa uu doortay inuu barto cilmiga sharciga, kitaabka Qur-aanka uu wax ka yaqaan, sunnada nebiga uu barto. Haddiiba aada aragto qof Ilaahay waafajiyey barashada cilmiga sharciga, waa qof Ilaahay uu doortay, dadka ka doortay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Diintaasuu dadka barayaa, inta uu barayana dadkay sii barayaan. Annaga cilmigaasee buu nagu soo gaaray? Dad baa na soo gaarsiiyey, iyagana dad baa soo gaarsiiyey ilaa qiyaami saaca. Dadka khayrka u taagan camalkooda waa soconayaa, waa ajar aan go'aynin. Idaa maata bnu aadam inqataca camalu ilaa min halaatin, maxaa ka mid ah? Aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi lagaa dhaxlay oo lagu intifaacayo wey. Marka cilmi aan baranno. Dadka Ilaahay cilmiga baray yayna madax noqonin, yayna maal iyo xoolo lahaanin, dadka iyaga ugu khayr badan makhluuqaadkoo dhan, malaa'igta, kuwa badda ku sugan, yacnaa makhluuqaadka ku sugan badaha, beriga, xata annamla fii juxriha wa xata alxuut oo meeshiisa ku jiro, Ilaahay bay u baryaan ninka khayrka dadka baraya. Marka diinta aan ku dadaalno. Waayahana waa laga jeestay, adduunyadii baa dadka duufsatay. Waxaad arki dadka waaweyn iska badaaye, carruurta yaryar ee Qur-aanka la bari lahaa, diinta la bari lahaa, salaadda intaan la tukanin ka hor meesha loo wada waad aragteen, iskuulla loo wadaa, qaar iskuullo kiniisada waayo, waxa la barayn la garan maayo, iskuul buu ku jiraa mana lala socdo. Marka carruurta khayrka ha la baro, diinta ha la baro, diintooda ha la baro. Dad badan oo badan baa hadda soo baxay oo jinsigeenna ah, luuqadeenna ah, oo le anigu kiristaan baan ahay. Ma aragteen? Mise maxaan been sheegaya waayo? Dadkaasi waa la duufsaday. Qofka hadduu cilmi leeyahay, meel kastuu tago gaal ma duufsan karo, beenna uma sheegi karo. Yaa maalin dhow baa nin saaxiibka ii sheegaya, dadkaas aaday dibadaha, yaa islaan baa marka hore kiristan noqotay, ninkeedii iyo carruurtay u dhashoo dhanna kiristan ay ka dhigtay. Akhiiran iyadoo ku faantamaysa waxay tidhi, ninka ayaa yaraa i dhibay oo 6 bilood bay igu qaatay inaan kiristaameeyo, hadda waan ku guulaystay bay leedahay. Waxaa loo dhiibay kiniisad oy baadari ka yihiin oo hadda dadka ku waaninayaan af Soomaali, waana meehee dadka ku duufsanayaan oo luminayaan, waxay waana u yaqaanaan. Marka diinta ha la barto, fursad baa loo haystaa, nabadgelyaan haysannaa, culumaan haysannaa, masjid kastoo kuu dhow baa darsi laga akhrinayaa. Ikhwaani, cilmi ha la barto, cilmiga lagu dadaalo. Marka qofka Ilaahay khayr la doono diintaasu waafajiya, qofkaan Ilaahay khayr la dooninna waa la gaar marin.
Calaamooyinka lagu garanayo addoonka inuu Ilaahay khayrka waafajiyo waxaa ka mid a cilmiga markii uu barto la aamusi maayo, dadku ugu yeeraya, cilmigiisuu bixinaya, wakhtigiisuu dhiibaya, dadka lunsan yuu tawjiihinayaa, irshaadinayaa, xaqa tusinayaa. Qofka wanaagsan shaqo ka wanaagsan shaqada qofkaas uu qabtayna ma jirtaba. Ilaahay baa wuxuu yidhi: waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Marka hore baro, markaad baratana dadka ugu yar, hala aamusi. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwa diintiisa dadka ugu yeera oo wadiifadaas iyo shaqadaa qabta. Inkastoo dad badan oo marka hore xir ahaayeen, cilmi barteen, hadda intay sirwaalkii dhuujisteen waxay dhaheen: annagu maxaa dadka naga duway? Hala shaqaysta, laakiin cilmiga hala faafi. Lama diidano shaqo, laakiin waxaa la diidan yahay cilmigii aad baratay inaad iska dhigto nin ummi ah. Jaamacad buu ka soo baxaa la leeyahay, waa doctor fulaan, isagoo dad wax u sheegaya, dad baraya, la arki maayo, ninkaasaa ceebaysan, maa nin shaqaystay. Hala shaqaysto, laakiin meel kastood joogto dadka wax bar. Haddii Ilaahay ku baray, hala aamusa. Qofkii cilmi qariyaayey waad garanaysaan cadaabkiisa, xakamo naareed yani lijaam baa la gelinaya oo naara. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala hana waafajiyo towfiiqda Rabbi subxaanahu wa tacala addoonka uu khayrka waafajinayo. Waxaa ka mid a wuxuu waafajinayaa towbada. Mar kasta towbuu ku dadaalaya. Bini aadamku waa gef badan yahay, saliim ma aha. Macallin ha noqdo, sheekh ha noqdo, shariif ha noqdo, mid weyn, mid yar, rag iyo dumarba waa la dembaabaa. Kullu bani aadama khataa. Marka Ilaahay hadduu towbada ku waafajiyo oo mar kastaba aad towbada aad ku dadaasho, Ilaahay khayr buu ku waafajiyey. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin, wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiiman. Towbada in lagu dadaalo wey. Gefkaaga waa weyn yahay, isma garanayso, maantoo dhan baad turug leedahay, gef baa kaa baxaya. Ilaahay wuxuu kuu furay, wuxuuna jecel yahay inaad xaggiisa u soo cararto oo tidhahda: Ilaahayow, wixii dembi aan sameeyey ii dhaaf. Waana jecel yahay addoommadiisa markay dembi ku dhacaan ka soo laabta, Ilaahay xaggiisa u soo carara. Rabbi aad buu u jecel yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inuu Ilaahay aad ugu farxayo addoonkiisa markuu u soo laabto. Marka hore wuu ka fogaanayaa, macsiyuu samaynayaa, kadibna macsidii wuu ka soo baxayaa, rabbigiisu u soo cararayaa, baryaya oo leh: Ilaahay dembigaas ii dhaaf, ku noqon maayo, casiimuuna gaaraya. Addoonkaas Rabbi wuxuu ka jecel yahay, kaga farxid og yahay midkiin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, neefkiisa iyo gaadiidkiisa ee cuntada iyo cabbitaankaba u saarnaayeen ka lumay helay, intuu aad u farxay yidhi: Allaahumma anta, muxuu yidhi, cabdii wa ana rabbuk. Hadda wuu afgaran waayo, farxaddaa ka badanta, wuu gafay, akhtaa min shiddati alfarx. Addoonka saa u farxay Ilaahay baa kaga farxad badan markuu addoonkiisa ku soo laabto. Wallahu yuxibu altawaabiin. Marka dembi aan Rabbi dhaafaynina ma jiro. Dembi la leeyahay kan Rabbi dhaafi maayo, waxbaa ka towbadkeenin, ma jiro. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Marka maxaa kuu diidaya? Marka dunuubtoo dhan buu Rabbi saamaxaa. Ilahay xaggiisa u soo carar. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru adunuuba jamiican, inahu huwa algafuuru alraxiim. Suurat Alfurqaan aakhirkeeda markii Rabbi uu cibaaduraxmaan uu soo sifeeyey, waa kuwa laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, walaa yaznuun. Waa kuwa aan afcaashaa samaynaynin, Ilaahay waxba la wadaajinaynin cibaadadiisa, naf Ilaahay dilkeeda xarimayna aan dilaynin, zinana ku dhacaynin. Waman yafcal dalika yalqa ahaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaanan. Maxaa ka dambeeya? Ila man taab وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Marka towbada qofka Ilaahay waafajiya, carabkiisa ku suga, qofkaas waa qof Ilaahay khayr badan waafajiyey, jannuna gelaya, sayi'aadkiisana xasanaad baa loogu bedelaya. Haddaba qofkii macsiye doonay inuu sameeyo xumaan iyo xaaraan, albaabada soo xirxirtay, Dahayadana soo daystay, kadibna Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka xajiyo, waafajiyo inuu macsiyadaa ka laabto. Qofkaas Ilaahay ha ku shukriyo, hana u mahadnaqo. Waa qof Ilaahay doortay, xumaanna ka qabtay. Yaa Nebiyullaahi Yuusuf waad garanaysaan qisadiisa. Islaam baaba doonatay, waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsi wagallaqat alabwaab. Waxay tihi kaalay, wa qaalat hayta lak. Muxuu ku yidhi? Mahadsanid muu ku yidhi? Maya. Macaada Allah, Ilahay baan magantiisa ku jira, waxaan ay ugu yeerayso ilahay baan ka carar. Innahu Rabbii axsana mahwaaya, innahu walaqad hamat bihi wahama biha lowlaa an ra'aa burhaana rabbi. Waxaa ka dambeeya kadalika linasrifa canhu asuu'a waalfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Xumaanta Ilahay baa kaa leexin kara. Waxaa xumaanta kula doonayo Ilaahay baa wuxuu yidhi annagaa ka leexinay buu yidhi. Saas oo kale yaan linasrifa waxaan u samaynay linasrifa canhu suu'a waalfaxshaa. Wuxuuna ka mid yahay addoommadeenna la saafi yeelay, mukhlasiin. Waaya waafajinta Rabbi addoonkiisa uu khayrka waafajiyo waxaa ka mid ah in addoonkaas Rabbi uu u fududeeyo addoommadan walaalihiisa ah inuu u nusreeyo. Qofkii qof walaalkiisa oo xaajo leh, dhibaataysan, muraad le muraadkiisa garab u noqda oo wax kala qabta, de waxaasna wax khayra weeye. Watacaawanuu cala albiri wataqwa waay, wax dembiya maaha. Khayrka uu rabo marka ku caawiya, Ilaahay baa xaajaadkiisa u fulinaya. Ya wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Intaad walaalka aad kaalmaynayso oo xaajadiisa iyo muraadkiisa aad u yasirayso, u sahlayso, Ilaahay baa xaajaadkaaga kuu fulinaya. Dadka baahan baahi tiraya, dadka masaakiinta iyo fuqarada ee aan haysanin waxay cunaan waxay quutaan u yasiraya, addoonkaas Ilaahay baa doortay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey yacnaa dadka Ilaahay xaggiisa yaa looga jecel yahay, camalkee ayaa Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay, Rasuulka wuxuu yidhi axabu annaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay xaggiisa looga kalgacel badan yahay, la jecel yahay, waa kuwa dadka anfaca, kuwa anfacuhum kooda ugu nafci badan weeye linnaasi dadka. Camalka Rabbi wuu jecel yahayna waa qof walaalka ood ka farxinayso, suruurun tudkhiluhu calaa muslimin aw takshifu canhu kurba, ama dhibaato haysa iyo kurbad yaad ka feedaysaa. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Ama dayntiisaad ka gudaysaa, ama gaajada haysa ayaad ka bi'in oo cuntaad siin. Camalkaas ugu khayr badan. Addoonka ee Ilaahay khayrka waafajiyey calaamooyinka lagu yaqaano waxaa weeye in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo kitaabkan Qur'aanka inuu daryeelo, uu daneeyo, ku dadaalo, akhrin uu isagu akhrisanayo, barid uu dadka barayo ama dadka u tafsiirayo. Cilmiga haddaan ka soo warrano unbuu la mid yahay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamaha. Adiga noqo qof qur'aan baranaya ama baraya, macallin noqo ama nin baranayo ardiya noqo. Dad badan yaa hadda aan farna garanaynin oo waaweyn, horaan baranin, haddana waxaa hor jooga aan garanaynin, shaqo badanna haynin. Waxaa la doonayaa adiga inaad ka xishooto maa waxaadan garanaynin. Xishood la dooni maayo, qof xishooda wax ma barto. Adiga haddaadan far garanaynin, qur'aan garanaynin, ama waad garanaysaa qur'aanba laguma barin ama maadan dhammaynin, hadda baro, khayrkan ha iska qadinin. Man qara'a xarfan min kitaabi illaah falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam mim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Khayrkan faraha badan maxaa isaga qadini? Nyim waad ka socotaa, waxaad garan ma leh. Dadka markay kitaabada qaataan, adigana mobilkaad fiirin, waxba kama hayso. Qur-aanka ha la barto, qofkii garanayana ha akhriyo.
Intuu akhriya haddana macnihiisa ha barto, ha ku camal falo. Maanta ma aragna dad badan oo le annagu far garan mayne. Marba Sheekh Dakhare Ramadaankan hadda aan soo dhaafnay uu yidhi mawduucan hadda aan ka hadlayo war anaa idin bari, diyaarna waan ahay, kaalaya. Wuxuu yimaadaa la waayey. Sida uu igu yidhi isaga, diyaar baan ahay yuu yidhi sheekh, aan idin baro qur-aanka, qofkaan garan ha yimaado. Xataa qofkii garanaya tajwiidka uu ka khaldan yahay waan u saxayaa. Wuxuu yimaadaa la waayey. Marka annagoo dhan waa wada xufaad, waa quraa, soomaan ma qirsannahay saas inaan quraa nahay dad waa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadka haddii laba loo kala dhigo qayb ka mida far ma garanayaan. Hadday garanayaanna qur-aan ma garanayaan, hadday qur-aanka garanayaanna iskama saxayaan, qur-aan jajabsan ee akhrinayaan. Marka Ilahay khayrka hana waafajiyo. Waxaan ugu dambaysiinaynaa addoonka Ilaahay khayr la doonay, khayrku dadka fara, xumaantu dadka ka reebaa, waana khayriyada ummaddan waxay ku heshay weeye. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani almunkar waltakun ummatun minkum yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar. Marka khayrka aan ku dadaalno, xumaantana aan ka fogaanno. Hada wasaluu wasallimuu calaa man umirtum biالsalaati waالsalaami calayh. Ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Wardi allaahuma can alkhulafaa'i alarbaca Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliy wacan saa'iri asaxaabati waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.